Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa maanta halkan aan usoo fadhiistay oo inaan ka hadlo aan doonayo ninka Maxamuud Dirir Geedan la yidhaah. Maxamuud Dirir Geedan wuxuu ahaa nin deegaanka iyo dalkaba siyaasi ka ahaa oo in 10 sanan ka hor ku jiru ahaa. Maxamuud Dirir intaa uu dowladda iyo dalkiiyo deegaankaba siyaasadiisa uu ku jiray, cid Soomaali ah uu wax u qabtay ma jirin. Iska badaa Ciise, Ciise wax u qabta, iska badaa, cid Soomaali ah uu wax u qabtay ma jirto Maxamuud Dirir Geedan. Maxamuud Dirir wuxuu ahaa ninkii Oromada iyo Soomaalida isku dhaciiga ka dambeeyey. Isku dhici Oromada iyo Soomaalida nin ka dambeeyuu ahaa Maxamuud Dirir. Dhinacna intuu u yimaado Ciisaha ayuu ku odhanayay: "Dirraba Oromadu way iniga qaadatay." Dhinacna intuu Oromada ninka Warqino Gabayo la yidhaha intuu u tago ayuu ka odhanayay: "Ani hooyaday Oromo iyay tahay, meel ii magacaaba." Maxamuud Dirir Geedan goormay hooyadii Oromo ay noqotay? Soomaali iska badaaya, Ciise oo dhan baa garanaya hooyadii inay islaan adarayada ay ahayd. Maxamuud Dirir Geedan, Maxamuud Dirir Geedan hooyadii Ciise oo dhan qof garanayn ma jirto. Hooyadii Oromo ma ahayne, adariyad bay ahayd hooyadii. Maxamuud Dirir waxaa lagu xasuustaa ilaa imika gabaygii Cundhufo loogu tiriyey. Maxamuud Dirir Geedan markuu Masar tegay, sir badan ayuu dowladda Etoobiya ka bixiyey. Waxa uu ku qaatayna lacag 10 milyan ah. Lacagtii 10-ka milyan ahayd uu ku qaatayna guryo ayuu kaga dhistaa Jabuuti. Bal haddii aan sii dhex galo taariikhdiisa, Maxamuud Dirir Geedan jaranaal ciidamada Siyaad Barre ayuu ka mid ahaa, weliba ee qeybta sirdoonka ah. Qeybta sirdoonka ah wuxuu ka mid ahaa ururkii kacaanka Soomaaliya, qeybta sirdoonka weliba. Kadibna loo diray sirdoonnimo inuu kusoo barto Libnaan, Libiya, Afghanistan, Ciraaq. Kolkuu ka yimid uu sirdoonnimo usoo bartay kadibna waa ninka 70 Ciise ah ku laayay dagaalkii Canfartu ee Gugumaha ay ku soo qaaday Ciisaha. Gacantiisa ninka ku dilay weeyi 70 nin oo Ciise ah. Maxamuud Dirir iimaan la-aawo weyde, qushaash wey, duuq weeyi. Muxuu noo hayaa? Waxaa la iloobi kari leeyahay dagaalkii Gugumaha Ciisaha gacantiisa uu ku laayay, dagaalkii Canfartu ay ku soo qaaday Ciisaha yaa ilaa iminka la xasuustaa 70 nin gacantiisa uu ku dilay. Iimaan laawo, cid uu wax u qabtayna ma jirto 10-kaa sano intaa ka badan oo dhan. Maad aragtay dad uu laaya waxaan ahayn? Cid Soomaaliya uu wax u qabtay bal ha la helo. Iska badaa Ciise wuxuu qabtay, isku dir iyo dhib waxaan ahayn uu ka shaqeeya ma jirte. Naftiisaba wax uma qabane. Maantase Ciisuhu wuxuu maanta uu ka calaacalaa, iska badaaya, aniga kula hadlaya waa adeer buu yahay. Aniga kula hadlaya, aniga halkan ka hadlaya ka sheegayba adeer buu yahay Maxamuud Dirirde. Muxuu noo qabtay? Wuxuu qabtay ma jirte. Anaa qoladiisa ah, anuu adeer ii yahay rumaad Maxamuud Dirir Gadan. Ciduu wax u qabtay ma jirte. Dee makaabaa maad aragtay kolba af intuu haddana dhinacyadan dhinac Oromada kaga taga, dhinacna Soomaalida u tago, saa saasaa odhanay. War wuxuu yahay oo dhan waan garanaynaa. Iimaan la-aawo, iimaan la-aawo. Iska daaya, anoo iskoolka ka 11aad dhiganaya yaa Maxamuud Dirir war maanta waxuun ii qabo, arday baan yahay yaan ku yidhi. Mogtahay muxuu qabantay? Aniga iska daa wuxuu ii qabtay. Dee hooyadii islaan adariyada inay taan garanaynaa, Oromana maaha. Dhinacna inuu Oromada u tagu ka yidhaha Oromaan yahay waa xaaraan. Dhinacna Ciisaha intuu yimaado Dirraba inaga qaadanaysa Oromadu waa xaaraan. Isagaaba xaaraana, Ilaahay xaaraan ka dhigi. Iimaan la-aawo kaade annaga waxba nooma qabto, Ciisena waxuma qabto, araggiisana lama rabo. Dhibtuu Ciisaha u geystayna waayo Ciisuhu wala garanaya.